Ama hoos ha ahaado ama kor ha ahaado. Haddaba maanta waxaan inii xaqiijinaynaa waxa ka jira ee saxda ah ee magaalada Laascaanood ka socda. Mar hore aanu inii sheegnay, waxaan dowlad baa la dhisayaa, dowladduna waa adag tahay. Dadkii naga horreeyey ee dowlad goboleedka dhisayey waxay ku qaadatay sannado, qaar qaar bilay ku qaadatay 6 bilood. Annagase waxaanu rajaynaynaa inay bil wax ka yar noogu gebagabowdo. Haddaba dadyo badan ayaa maanta la ordaaya, ku faraxsan, jecel inay maanta dowladdan aanu halkan ka dhisayna ay noqoto dowlad lagu kala tago, weliba dowladaha darafka ha u badnaadeene, iyagoo gelinaya dhaqaale aada u fara badan, iyagoo gelinaya dad ay soo dirsadeen oo halkan jooga oo uga warramaya waxaan jirin si ay lacagtooda iyo hawshooda u wataan. Dadyo badan ayaa fidinaya been abuur ah in ay gogashii lagu kala kacay. Meel lagu kala kacana maaha, waa dad maseerkood, waa dad isu yimi oo raba dantooda inay ka fakeraan wey. Waa la isqabsanayaa, waxbaa la isku diidayaa, waa la isjiijiidanayaa, waa laysu soo maalintaa waa lagu kala tegayaa, maalinta dambaa lasoo noqonayaa, meel baa wax laysla dhigayaa, shir jaraa'id baa la qabanayaa, reero dhan baa tegi doona oo cadhoon doona, shakhsiyaad iyagu dangooniyo lahaabaa iska dhigi doona dad tegey oo shirka ka xanaaqay. Dadyo badan baa ku faraxsan maanta inay halka ay wax noo marayaan aanay noo marine ay noqoto meel lagu kala tegey. Dad iyagu deegaanka u dhashayna waa la isticmaalayaa oo annaga naga mid ah, wejigayaga leh, hadalkayaga leh, dhulkayaga ku nool. Hase ahaatee waxaanu leenahay ma dhacayso, mana dadka halkaa joogaa imay dhacdo, haba ka yaabe. Haddaba mid baan ii sheegayaa, tasaxdaan ii sheegayaa, waa idiin soo horumarinayaa. Waa jeceshiin maanta ima afkaya ka soo baxo annagiyo Khaatimo, Imaakhir iyo Khaatimo waa heshin waayeen, ima afkaya ka soo baxdo. Waad jeclaan lahaydeen inaan nahno way ku kala tageen meesha oo way isfahmi waayeen. Cid isuma kaaya yeedhin, annagaa isu nimid, annagaa garanay dantayadu waxay ku jirto oo aan kula xishoonaynay, Soomaalinimo u raadinaynay. Maanta imaan anagu gobolkayaga dhisano annagaa garanay. Annagaa shalay ahayd dadkii raadinayay Soomaali imaanu isu keenno oo dantayada aan ka horraysino ta Soomaalinimo, laakiin waa socon weyday. Maanta imaan dantayada garanno, dantayda aanu ka shaqayno, horumarkayaga aanu ka shaqayno, annagaa garanay ee cid isuma kaaya yeedhin, cidina naguma dhex jirto, annagaa isu soo hor fadhiisanaa. Maanta berito waxaa lasoo gebagabeynayaa shirkii ergooyinka, iyagoo aan yeelan doono calan cusub, inagoo yeelan doona magac cusub, inagoo yeelan doona dowlad cusub, inagoo yeelan doona berito inoo dhalan doontaa. Idinkoo arki doona inuu baban doono calan cusub, idinkoo arki doona inuu magac cusub uu bixi doono. Waxyaalaha lagu kala duwan yahay, lagu kala agta duwan yahay, waa waxyaalo laga shaqayn karo wey. Waa waxyaalo Soomaalidii hore dowlad goboleedka samaysatay aanay halkaa gaarsiin karin wey. Waxaa noogu wacan bisayl badan baanu haynaa, horumar badan baanu haynaa, dadyow isu yimi oo meelo badan ka kala yimi baa jooga meeshan. Waxaa nagu jeex jirtaa oo maanta miidiyo aada u quwad badan aan dowlad goboleedii hore haysan. Nin wuxuu raba iska sheega, nin wuxuu raba idaacadda intuu u yeedho ka sii daaya. Haddaba ma aha odayaal naga mid a hadday jir jaraa'id qabtaan, waa sixitaan ay saxayaan waxa jira, ay yidhaahdaan annagu waxaanu rabnaa inay saa u dhacdo. Dadkoodii bay la hadlayaan, dowladdoodii bay la hadlayaan, inay saxay rabaan. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay in la fahmay dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland inay maanta ku farxeen 20 oday oo markaa dantooda ka hadlayay, oo walaalahood la hadlayay, oo walaalahood halkan ugu yimi, oo walaalahood wax la qabsanayay, oo yidhi sidaa iyo sidaasaanu rabnaa imaanu samayno. Kuwo annaga naga mid ah uu ka mid yahay Kuluc. Kuluc waa xildhibaan weeyaan, waa xildhibaan ka mid ah Puntland weeye. Inuu maanta qoraalka ku soo qoro oo qoraalkiisa bartiisa Facebooka uu soo dhigo Kuluc oo uu yidhaahdo magaalo madaxdu waa Laascanood, madaxweynuhu waa Firdhiye, ma 50-50 ba? Kuluco, waxaan kuu sheegayaa meeshaad joogtid ee Puntland madaxweynuhu waa Deni, waa reer. Magaalo madaxdu waa Garoowe, waa reer. Inta wasiiro ugu bada adiga Ciise Maxamuud baa, Muse Maxamuud baa laba wasiir le, adigu wasiir baad leedahay. Taasaad ku qanacsan tahay. Adigoo wadaad oo shiikh ah ayaad qur-aankii ciyaalka intaad meel dhigtay halkaas soo gashay oo siyaasadda dhex gashay oo ku faraxsan tahay.
Shalay bay ahayd Puntland markay lahayd magaalada Laasqoray oo ah xeebteenna waxaa ka soo degay markabkii aanu qabanay oo argagixiso halkaa hub ku siiyey, iyagoo markaa kaa dhigaya inay Laasqoray tahay argagixiso. Kulucow reerkaagaa degan oo Aadan Siciida kamaad hadlin, kamaad xanaaqin, kuma diirin. Odayaal maanta tolkood iyo dadkoodii saxaya ayaad waxaad ka dhigaysaa wax weyn. Xildhibaanna waad u tahay. Ilmaadeeradaa baa lagu dilay adigoo xildhibaana hortaada oo meeshii aqalkii aad fadhiday oo xildhibaannimada u fadhiday oo aad ku matashay, weligaa kamaad hadlin danta reerkooda. Annaguse laakiin waxaanu keenaynaa madaxweyne, waxaanu keenaynaa xildhibaano, waxaanu wax ayaga ku qaybsanaynaa annagaa garanaynaa dantayadana. Puntland iyo Somaliland iyo wiil yaroo meel jooga nama su-aali karo, namana weydiin karo. Meesha aad wax ka tahay baanu ognahay, meesha waxaad u fadhidid baanu ognahay. Tani kale tegi mayso, kalana bahalkii kalana bixi mayso. Beritan waxaad ku faraxdaan ayaa soo bixi doona, wayna sii socon doontaa. Waxyaalahaan isku qabsan doonaa waa annagu waxaanu rabnaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo dhulkayagii. Haddaanu reer Maakhir dadkii naga soo horjeeday inaanu ku celinno waxay ku farxaan oo aanu naahno waxaasaad keentaan. Wiilka maanta Hargeysa keenaa, wiilka yar ee wasiirka laga dhigo ku faraxsan, wiilka yaroo maanta Ceergaabo laga soo baacsaday oo guddoomiyuhu leeyahay waxay u carareen dowladda Somaliland, kuma celin kartid Ceergaabo, calankayga Maakhir ayaa ka babanaya ma oran kartid. Nabaddu waymay laba dhinac ka timaadaa, laba sinaan waymay ku timaadaa. Talaas Caanood waxba ha ka didina, waa tii ugu fiicneed oo reer Maakhir ay keenayaan wey. Gobolka horumar baa ka dhici doona. Federaal bayd, heer federaal baanu ku imanaynaa, idinkuna reer state baad ku imanaysaan. Wiilal yar reer hood baad hoos joogtaan, annaguna waxaanu keeni doonaa dhulka heer federaal kii ugu dambeeyey ugu sarreeyey annagoo ah ayaan iman doonaa Maakhir. Allanka baban doonaa wuxuu hoos tegi doonaa dowladda federaalka. Weligaa maad helin. Magaalada xeebeedka Laasqoray ayaanu ka dhigi doonaa meel wiilkaaga Kulucow aanu joogin, meesha aanu joogin aadan ku baabi'in 500 aad ka qaadatid Puntland uu ka qaato kumaankum daalar isaga oo jooga Laasqoray oo federaalka aad waxaa rabtid ka helaysid, horumarkaaga aadna ka heli doontid. Dowladdan waxay noqon doontaa aanu niin keeni doonaa reer Maakhirow waxaydaan weligiina aydaan arag baanu niin keeni doonaa. Wiilka yaroo Puntland jooga iyo wiilka yaroo Somaliland jooga yaanu u sacabtumin dantiisa iyo mushaharkiisa. Nin miskiina waxaa la yidhi inta gacanta lasoo qabtay baa guri qurux badan la geliyey. Markaasuu intuu soo cararay buu war gurigan ma joogi karaan, maad idhaafsiisaan dadkii aan baryi jiray, isagoo baryayaba inta la arkay. Hadda waxaad ka naxaysaan in miskiinnimada laydinka soo saaro oo laydiin soo saaro meelaad jeceshihiin oo aad leedihiin ninku. Haddaad maqashaan isjiidjiid, haddaad maqashaan iska horimad, waxbaa ka socda meesha. Haddaad aragti lagu kala duwan yahay, waxaa weeye aragtidaada inaad soo bandhigtid waa waxa ugu fiican. Laakiin ka Puntland iyo Somaliland jooga ee reer Maakhir ma soo bandhigi karo aragtidiisa, ma oran karo waxaanaan rabaa, ma oran karo waxaanaan diidayaa, ma oran karo sidaanaanu qaybsanno. Laakiin anagu Laascaanood waa leenahay, waxa kanaanu qaybsanaynaa, madaxweyneaanu rabnaa, magaala madaxda qaata, calankan bedela, anagu calankan lama lihin. Saas ayaanu ku joognaa magaalada Laascaanood, aanu kugu matelaynaa anagu. Laakiin adigu iguma mateli kartid ee wuxuusan cidani rabo iyo wuxuu Cirro rabo ayaad ii soo wacdaa oo iigu sheekaysaa. Waxaan rabaa in wiilkaaga yar Kulucow aanu Siciid Denay wiilkiisa aanu hoos joogin, aanu intuu Xamar aado yidhaahdo kaale ii sacabtun ra-iisul wasaare noqonaya ama madaxweyne federaala noqonaya. Waxaan rabaa Kulucow wiilkaaga yaree joogaa halkaa joogaan abtiga u ahay inuu intuu tago meesha la yidhaahdo Xamar uu isagu ra-iisul wasaare doonto oo yidhaahdo dowlad baxaan ahay, state gooniya, intaasoo gobol iyo intaasoo degmaan haystaa, intaa xeebtaasaan haystaa, uu kula xisaabtamo dadka federaalka ah baan rabaa. Marti dambe noqon maysaan ee waxaad noqonaysaan dad waxooda ku faanaad noqonaysaan. Wiilka yaroo bilaashaqada hadda waxaa jooga almost 1000 wiil oo halkaa fadhiya oo Somaliland ka soo quustay, Puntland ka soo quustay, ayaa maanta Laascanood jooga oo rajad eeganaya inuu ka mid noqdo dowladda federaalka ah. Miyaad waalan tihiin? Dowladda waa soo dhadhamiseen. Dowlad wiil yaroo hoos jooga, wiilka Ceergaabo maanta jooga, dowladda hoose ee Ceergaabo ma shaqo tegi jirin. Gaadhigiisa reer baa ka cashuuri jiray, gurigiisa reer baa ka cashuuri jiray.
Imaad maanta inta adigu samaysid baan rabnaa. Maanta wiilka yaroo kule Puntland waxa weeye federaal baad aadeen, anna waan aadi karaa, adna ma aadi kartid, waa xun tahay, madaxweynaha xun baa saa ina yidhi, madaxweynaha xun baynu wataa, dowladda federaalka baynu wataa. Waa tuu lacagta ka helaa, waa tuu shalay u ordaayo walaalkiis naadeerkiis Farmaajo kula dagaalamayay, waa tuu lacagta intuu qaato wixii Puntland lahayd intuu qaato uu Xamar geynaya. Muxuu u geynaya hadday Xamar meel xun tahay? Muxuu ugu ordayay meel xun hadday tahay Xamar? Yaan laydinka dhaadhicin oo brainwash laydinku samayn oo maskaxdiina la bedeli. Annagu halkan waxaan u fadhinaa intaasoo maalmood, waxaanu u shaqatay weyno ciyaalkayaga iyo reerahayaga halkan uga joognaa in wiilashayada yaryar ee futureka dhulkayga futureka imaan sidaan rabo aan ugu baalkiin karo, u xukumi karo, imaan cidna aana dhulkayga waxba ka weydiin mar dambe, imaana oran intaan Puntland tago madaxweynihii federaalka muxuu ina siiyey. Markaasaa lagu leeyahay adigu maanta ma lihide, reer futfuftuud baa leh, adigu maanta waxba laguu qaban maayee, reer baa leh. Wiilkaaga maanta yar oo soo baxaya ee high schoolka dhameeyey, waxaan rabaa dowladda federaalka inuu kula xisaabtamo wiilashayadii halkan joogay maye scholarshipkoodii aan loo dirin keliya Jigjiga iyo Etoobiya ee loo diro adduunka loo diro. Wiilkaaga A iyo A pluska keenaa oo maanta kula fadhiya oo zeroga aan niyaddii ka jabiyey oo wiil maanta D minus haystaa oo Puntland ama Somaliland jooga, imaanu sheekadaasi socon baan rabaa. Maskaxda waa ka weyn tahay madaxweynea la diiday, waa ka weyn tahay magaalo madaxa baaseer loo galay, waa ka weyn tahay calan baa la bedelay. Waxaan rabaa imaanan dhulkaagu dhul laysku haysto noqon ee dhul aad adigu haysato oo Soomaali ka mid ah uu noqdo. Waxaad ka fekeraysaa meelo hoose aadan maanta la rabin baad ka fikirtid. Adduunkaaga dhulkaagii baadan gacan ku hayn, magaaladaadii baa la yidhi waa magaalo laysku haysto, waxba adduunka kaama soo galaan. Markaasaad weli ku faraxsan tahay oo habi ku tahay oo aad rabtaa tan maanta kuu soo iftiinkay. Iftiinka ninka iska deminaya ayaa adduunka ugu liita. Isha marka laguu qalo oo aad wax aragtid oo aad tiraad kaale iga demi, hebel ma rabo imaan arka weyde bahal keenayaa. Waryaadhahen, run baan nii sheegaynaa, dadkiina naga soo horjeedaa. Maxaad haysaan aan ku nima annaga inii imanayne, bal noo sheega waxaad haysaan. Intaad nala doodaan oo tiraahdaan reer Maakhirta jooga Laascaanoodow ka soo xerooda, annagaa wax idii hayna ka fiican waxaanu sheeginay, annagaa dhulkiina inii hayna haddaad tiraahdaan, annagaa madaxweyne inii hayna haddaad timaadaan, federaalka annagaa hoosgeenna haddaad tiraahdaan, bal annagaaba imanayne, bal noo sheega waxa ka fiican waxaanu Laascaanood ku hayno oo adu dadka u haysaan. Shantaada boqol ha eegin, mushaharka gumaysiga ha eegin, dhulkaaga oo la murmursan yahay baa ka fiican imaad eegtid, ciyaalkaaga oo lagu mursan yahay futurekooda dambe ay eeg imaad eegtid baa la rabaa. Boqolka iyo shanta boqol iyo boqolka iyo meeshaa ka qaadatid cuntada ha ka werweri. Anigu waan aqaanaa reer Maakhirow, markaad meel kasoo qaybgeli kari weydaan, markaad meel iman kari weydaan, ayaa qofka idin metelaya ayaad ka cuntinimi halkaa idinku metelo. Qof kastaba meeshan ma iman karo, dad gaara ayaa maanta nasiib u heleen ima inu matelaan, weliba wax fiican inu ku matelaan. Habeenkii marka lasoo kaco labada la seexdaa, subaxna 6 baa la kacaa. Salaada subax ninka tukada kuma noqdo ilaa uu yimaado habeenkii. Doodaa socda, dadkii iyo ummaddii in wax loo geeyaa socda, horumar baa socota. Annagiyo reer Khaatumo way isriixriixaynaa, annagiyo reer Khaatumo iridaan ka wada midba mar ka baxaya annagoo caraysan oo isdiidan. Laakiin maxaan ku caraysannahay? Waxaanu horumar baanu rabnaa, waxaanu wada leenahaanu rabnaa, isku ujeedaanu nahay, isku dan baanu nahay. Somaliland baa rabta maanta inay kula go'do oo ku tiraahdo waxa ma noqon kartid, anaad soo joogtaa. Taasaad ka xumaan weyday oo talaascanood baad ka xumaanaysaa. Bal caqligaa day, aadan siirooga day. Ciyaalkaagii Danay baa wuxuu ku dilayaa oo toddoba xildhibaan baad leedahay mise saddex baad leedahay, xildhibaan baad ku leedahay oo maalin kasta mid buu eriyaa. Waa dowlad madax ku nool ah oo madaxweynaha qura ah. Ciyaalkaagii waxay joogaan Baran iyo Dhaxar ba ugu weyn, oo ciyaalkaagii meel ay maanta u shaqo tagaan male. Anigu waxaan rabaa wasaaradahoo dhan inay yimaadaan Baran yimaadaan, oo wiilka shaati cad intuu qaato, tayna qaato, oo intuu hooyadii gurigiisa joogo uu ka kaco. Oo maanta waxa weeye tirada maanta waa yartahay. Waxa weeye horumarka haddaad xitaa ka hadasho guurka Warsangeli ama reer Maaq waa yarya. Maxaa uu yariyey? Dhaqaale xumaa yaraysay dadka, waxay cunaan bay la'yihiin. Dadkii dowladoodii federaalka ahaa meelay u maraan bay la'yihiin. Matalaad dhaba, matalaad saxa baan rabnaa gurigaaga imaan kugu keeno. Ma wax ka fiican baa jiraad maanta haysid? Bal ka naga soo horjeedow, bal kana diidanow, Balka naga midka ahow, intaad soo istaagtid kaalaya nala dooda oo waxaad nagula doodaan waxaad dadka iyo dalka iyo dhulka aad u haysaan. 20kii sano baa dadka waxaa lagu hayay horgol meel intuu u wato dantiisa ku shaqaysta oo meel hadba geeya oo mushahar $500 oo dhulka iyo dadka ku haysto, inta kalena ay gaajo la baktiyayaan. Maanta wax ka fool xun oo la samayn karaa wallaahi maani jirin. Laascaanood badaadeen dadka guryahooda maad, bal nin Puntland jooga iyo nin jooga Somaliland baa wuxuu ku leeyahay dadka dhulkooda uga soo noqda. Laascaanood anaa iska leh, cidna igama xigto, intaan rabaan joogayaa, intaan rabaan la wadayaa, isku howl baanu nahay, isku dhibaataanu nahay, waxaanu ku kala duwannahay waa xoogaagaas kan reerkaa helaya kana reerkaa leh, inta kaleo dhan iskaga mid baanu nahay. Dad waxaanu nahay ka soo daalay wiil yar inuu reerka afduubto, u afduubto meel isagu rabo oo mushaahar ka qaadanayo. Waxaanu nahay dad isku dhul jooga oo maanta wiil yari leeyahay waxba ma noqon kartaan, xuduudka anigaa leh, Ingiriis baa iga dhintay, adeerka Ingiriis baa iga tegey, Soomaaliyaan kala goynayaa, ma hadli kartid, waxba ma noqon kartid. Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan waa lagaa reebaa. Maxaa lagaaga reebaa? Because matalaad dowladda federaalka kuma lihid. Maalinta dambe waa tegaysaa. Dowlad la yidhahdo North East baan leenahay, iyadana waa North West. Waa kala goosanaynaa waddanka. Ingiriiska waa la doodaynaa, Maraykanka waa la doodaynaa, innagoo isku mid aynu la doodaynaa. Dowladda federaalka waa la doodaysaa, waxay leeyihiin istaydaa maqan, dhulbaa maqan, war maxaad ma reer baad rabtaan inaad maanta baalkaysaan? Maanta ka ina raba maanta Puntland calanka Somaliland buu ka taagan yahay. Jacayl oo u qabaan Somaliland maaha, laakiin waa nacayb ay adigu kuu qabaan wey oo diidan yihiin. Inta kuu soo iftiintay ayay maanta ka xun yihiin. Waxay moodayaan inay kugu xumaynayaan adiga, ayay calankooda maanta Garowe u surayaan. Waxay la qaylinayaan waxay qaadan jireen oo iyagu inoo soo mari jiray inay inaga toos inoogu imanaysa ogyihiin, laakiin adigu ma ogid, qalbilaawo kala joogo ma ogid. Haddaan ku idhahdo maanta Puntland ama Somaliland maxay qaataa, maanta ma sheegi kartida. Maxaa inoo soo mara haddaad tirahdid ma sheegi kartida. Maanta Badhan iyo Dhahar siday u eg tahay waad yaabaysaa, dhulkaagu u egyahay, dadkaagu siduu yahay waad yaabaysaa. Abaar, dhibaato, dowlad la'aan, dhib oo dhan baa ku dhacday. Dhulka ugu fiican adduunkana waad haysataa oo maanta dahab iyo bad, xeeb baad leedahay, kalluunkii baad haysataa oo dhulka ugu qurxoonaa baad haysataa. Maxaa saa kuu dilay? Waxaa kuu dilay wiil adig kula dhashay oo kaa mid ah inuu ku sheegto oo khasab kuu keeno. Berri maalin fiican bay noqonaysaa, maalin aan calan leenahay inagu aynu leenahay noqonaysaa, inagu aynu samaysanay bay noqonaysaa, magacaynu inagu samaysanay maalin ay noqotay noqonaysaa. Adeer reer Khaatumo, waxbaanu wada samaysanay oo isu soo hortaagnay oo aanu qalin isku tuurnay oo caag isku tuurnay oo ridda aanu isu bannaynay oo aanu nisaa noqon maysay, saasay noqonaysaa.